Waa noogu doonaa saliga iyo qasaa'idda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iftitaax. Waxaana Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka noo akrin doonaa qaarigeena Macalin Diri, insha Allah. Wasaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء، والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم ففي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.
Khayr Allah kugu jizeeyo macalinkeena. Waxaa insha Allahu aayadaha Qur-aanka lagu furmay, waxaa lagu furi doonaa muxaadaro u munaasaba masjidka furitaankiisa, soo loo soo jeedin doono sheekheena jaliilka ah, sheekheena Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على نبينا إبراهيم وعلى آل نبينا إبراهيم، وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على نبينا إبراهيم وعلى آل نبينا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى muxaadaro yar oo kooban u munaasab ahaa maxalka aan ku sugannahay oo masjidkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, taasaan wax yar isu soo jeedinhaynaa. Masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay loo tiirinhayo subxaanahu wa tacaala, in Alle loo idaafaynhayo oo masjid Ilaahay la odhanhayo, baytullah la odhanhayo, masjidullah la odhanhayo, innamaa yacmuru masaajid Allah sida loo leeyahay. Sharaf waxaa ku filan cidda loo tiirinhayo Allah subxaanahu wa tacaala baa masaajidda sharaf ugu filan. Masaajidda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awalan dhisidda la dhisahayo iyo tacmiirka la camirahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay min sifaati liimaan buu ka mid yeelay. Iimaanka sifaadkiisa lagu garanayo inuu qofkani mu'min yahay oo iimaan uu leeyahay qofkani sifaadkiisay ka mid tahay. Alle subxaanahu wa tacaala, sida hadda aayaddii aan soo qaadan haynayba, waa kan leh, isagoo weliba la adeegsanhayo adaatulxasri oo koobidda adaadkeedii la adeegsanayo, yaa waxaa la yidhi: innamaa yacmuru, waxaa uun camirahaya oo dhismo la dhisa ku camirahaya oo salaad lagu tukada ku camirahaya oo ictikaafaan ku camirahaya oo khayr ay isugu sheegaan oo isugu waaniyaan oo isku wacdiyaan oo ay ku bartaan cilmigii iyo aqoontii ku camirahaya masaajid Allah, masaajidda Ilaahay iyo buyuudda Ilaahay. Waxaa intaas iyo inta kaleeta in lagu camiro ay tahayba oo tandiifkii nadaafadii ay ka mid tahay, adkayntii la adkaynaya ay ka mid tahay, ka warqabidii iyo tacalluqii laga tacalluqay oo laga warqabay ay ka mid tahay. Waxaa intaa masaajidda Ilaahay iyo buyuudda Ilaahay ku camirahaya, yuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, man aamana billaah. Ciddaa unbaa camiraysaa le. Qof masjid dhisahaya, qof masjid daryeelahaya, qof masjid dayactirahaya, qof masjid uu qalbigiisu ku tacalluqa haddaad aragta, waa qof mu'min ahaa wey, ay qof mu'min oo ahlu iimaan ahaa wey. Man aamana billaah, nin Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala. Qofkii masjid camira waa shahaado iyo calaamo ugu filan inuu yahay qofkaasi iimaan qofle inuu yahay ugu filan way. Tiibaa marka waxaa lii man aamana billaah walyowmi alaakhir, iyo yoomkii dambeeyey qof rumeeyey unbaa arrintaa laga heli baa lii. Wa aqaama asalaah, oo salaadii ooga, wa aata zakaah, oo zakadii dhiiba, oo walam yakhsha aan ka baqaynin ila Allah, Alla mooyeen cid kaleeto ay ka baqaysa aysan jirin. Qofka unbaa masaajidda camira buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala dadka noocaasihi inay yihiin dad hanuunsan. Qof hanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba waa u taam yeelay. Lidaalika Alla muxuu yidhi: facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Casaadi iyo lacalladii iyo markii uu Alle subxaanahu wa tacaala adeegsado ama uu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu adeegsado, waa muxaqaq, waa xaqiiqo wey. Tii waxoogaa beltanbeltanku ku jiray ma ah. Marka waa dhab wey. Facasaa waxaa dhab aha oo hubaal aha, facasaa ulaa'ika, kuwaas baa la yidhi, an yakuunuu min almuhtadiin, kuwa la hanuuniyey oo hanuunsan inay ka mid yihiin baa hubaal aha baa la. Ay waa hanuunsan yihiin dadkaas, waa la hanuuniyey. Dadka noocaas oo kaleeta kuwa la hanuuniyey ayay ka mid yihiin oy ku jiraan baa le.
Marka aayaddaas waxayna tusinaysaa tacmiirka buyuudda Ilaahay, masaajidda Ilaahay la camirahayaay, inay ay tahay min sifaati almu'miniina waalmu'minaat. Dadka mu'miniinta ahaa, ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, ileen mantu waxay ku dhacaysaa rag iyo haweenba, yacqilkoo dhan baa loo isticmaalaa, waa alfaadii cumuumkoo rag iyo haweenba ay wadaagi jireen. Qofka noocaasihi inuu yahay qof iimaan ku sifaysan, kaasayna tusinaysaa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegahay. Midda kale, masaajidda Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku tacalluqa oo ku xidhan oo tacdiiminhaya oo tashriifinhaya oo kor yeelahaya oo dhisahaya oo ku cibaadaysanaya, dadka Alle subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, ammaan aada u xeel dheer oo baliiquuna ammaanay. Waa kii aayaddii kale Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah waiqaami الsalaati waiitaa'i الzakaah yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal siduu ammaanahayo dadka beytka Ilaahay weynaynhaya, dadka beytka Ilaahay kor u qaadahaya, dadka buyuudda Ilaahay ku dhex cibaadaysanhaya, dadka buyuudda Ilaahay camirahaya. Bal u fiirsa suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Ilaahay muxuu yidhi? Fii buyuutin, guryo dhexdood. Yusabixudaa dambe ama yusabaxu wixii la yidhaahdaba yuu ku tacalluqi jaarka majruur yay mufasiriinta iyo qayb ka midi ay yidhaahdaan, saasaynaba rajaxaanba. Fii buyuutin, guryo dhexdood, buyuuddaasoo adina Allah, Ilaahay uu amray oo uu idmay, an turfaca, in la kor yeelo. Macnaha dhismo ahaan keliya lagama hadlahayo koryeelidda, qalbigaaga inay ku weynaadaan, qalbigaaga inay ku sarreeyaan, qalbigaagu inuu ku tacalluqo, qalbigaagu inay guryaha Ilaahay iyo guryaha kale isugu kaa mid noqonin ayaa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Lidaalika qofku masjidka markuu soo geli iyo masjidka markuu ka bixi, si uu u dareemo meeshan inaysan meelaha kale la mid ahayn, nidaam gaar ah yaa inuu ku soo galo ugana baxa loo jideeyey, qowlan wa ficlan. Xaggii qowlkii, kolkaad soo gelayso waa inaad bismi illaah aad dhahdo, alxamdu lilaah, Ilaahay aad ugu mahadnaqdo Alle subxaanahu wa tacaala, Nebi Muxamedna aad ku sallido. Kolkaad soo gelayso guryaha, buyuudda Ilaahay, masaajidda markaad soo gelayso, nabiga ha ku salliyo buuhi nabigu calayh salaatu wasalaam qof markuu maska galay, xadiidka Imaam Muslim iyo kadib aad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Kolkaad Nebi Maxamed ku sallidood salaamto, yaad Ilaahay baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay dembigaaga dhaafaad yaad Ilaahay weydiisanaysaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku naxariistaad Ilaahay weydiisanaysaa. Allaahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahay ow dembigaygana dhaaf, naxariistaada albaabadeedana Ilaahu ii ballaqo, Ilaahu ii furbaad leeda. Waa qowlkaas. Xaggii ficilkiina maxaa lagu leeyahay? Lugta midigtaa masjidka ku hormari baa lagu leeyahay. Ficliyan inaad dareenkaa qabto yaa loo baahan yahay. Kolkaad sii bixina, ficliyanna lugta bidixdaa hormari baa lagu leeyahay. Qowlanna adkaartii baad aqrisanaysaa, iyadana adkaartii yaad aqrisanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaad bisinkiisa qabsanaysaa, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa, nabigaad ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam ood salaamaysaa. Kadib baad odhanaysaa: Ilaahayow, allaahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Ilaahow fadligaaga albaabadiisana Ilaahow ii fur baad odhanaysaa, kaasaad odhanaysaa. Ama adkaartii kale soo aroortay waxaa ka mid ahayd qowlan inuu qofku Ilaahay magan gala subxaanahu wa tacala laba gooroba: acuudu billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka magan gasho shaydaankii rajiimka ahaa oo marjuumka ahaa oo la dheereeyey, Inaad Ilaahay ka magan gasho yaa ka mid aha adkaaraha ay shareecadeennu inoo jidaysay. Adkaaraha ay shareecadeennu inoo jidaysay kaasaa ka mid ah. Qowlan marka iyo wa ficlan labadaba inuu isbedel uu kaa muuqdo waa lagama maarmaan wey, waa laga maarmaan wey, si aad u dareento meesha ay tahay. Markaasaa waxaa le fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu amray? Inaan buyuudan aan ku dhex xusno, inaan qur'aankii ku dhex aqrisanno, inaan adkaartii kale ku dhex aqrisanno. Kaasuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Wayudkara fiiha smuh, yusabbixu lahu fiiha, waxaa u tasbiixsanhaya buyuuddaa dhexdeedana Alla ugu tasbiixsanayaa li. Yusabbixu, waxaa u tasbiixsanaya, lahu lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya, fiiha, buyuuddaa dhexdeeda Ilaahay waxaa ugu tasbiixsanaya, rijaalun, rag baa u tasbiixsanaya. Waa madxi weeye waxaan rijaalun laleeyahay, waa rag. Soo Soomaalida oma dhan waa wiil rag aha wey. Gabdhaha xataa kolkii macnaha madxigay ka mid tahay, gabdhaha xataa kolkii la ammaanayo waa gabadh rag ahaa laleeyahay, waa madxi ogow. Rijaaluntani waa middaa madxiga aha wey, ee midkii raayaha keliya lahaa loogama jeedo, kaas waxba dan aha oo gaara lagama laha, kaas looma jeedo, ee madxi iyo ammaan baa meesha looga jeeda. Rijaalun, rag baa ugu tasbiixsanayaan, dad wanaagsan oo ahlullaahi ah oo Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa ugu tasbiixsanayaan. Bal fiiri sifaadka la daba dhigay. Rijaashaasoo laa tulhiihim, iyaga aysan ka mashquulin haynin baa layidhi, tijaaratun, ganacsi, badeeco iyo wax la gedgediyo la rogrogo, walaa baycun, wax gadasho aysan ka mashquulinayn, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Qofku waxaa loo baahan yahay ganacsiga iyo noloshiisa wuxuu ku daberi lahaa inuu qabsado iyo kasabka looma diidano, laakiin waa inuusan waxaasi dikriga Ilahay uusan kaa mashquulin, dikriga Ilahay inuusan kaa mashquulin wey. Walaa baycun can dikri illaah, dikriga Ilaahay waa rag aysan ka mashquulinhaynin ganacsi iyo adduunyo dhaqasho iyo beec uusan ka mashquulinayn dikriga Ilaahay baa li. Wa iqaami salaa, iyo salaada oogideedii, wa iitaa'i zakaa, zakada dhiibideedii, waxaas kama mashquulin hayaa li. Maxaa yeelay waxa ka dambeeyay la socdaan. Qofku markuu mu'min yahay aakharu u toog hayaa oo qalbigiisa ku taagan. Lidaalika waxaa la yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ay maalinta qiyaamaha waa maalin Ilaahay uun shidadiis iyo xaaladiis uu inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, aada u shido weyn wey. Markaasaa waxaa yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu fiihi, maalin isaga dhexdiisa ay gadgadoomayso, alquluubu, quluubti. Walaa gadoon walaacun haddii la jiro maalinkaasuu jira walaac wey maalinku. Sidaa darteed waxaa la yidhi yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ish indhihii baa waa la indha taagaya, indhihii baa la wareejinaya, waa la indha taagaya. Marka rijaashaas sidaa loo ammaanay yaa buyuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Ilaahay ugu tasbiixsanaysa, yaa Alle ugu cibaadaysanaysa, yaa Alle ugu dhex qur-aan aqrisanaysa, yaa cilmigii iyo wanaaggii ku camiraysa buyuudda Ilaahay. Dadka Ilaahay saa u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan Dunnuurayn uu warinhayay radia allaahu canh, nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, masaajidda tarkiibka iyo boorinta uu noogu boorinhayo dhismaheeda awgeed yaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjida, man banaa masjidan, ninkii masjid dhisa. Xadiidka saxiixaynku lafdigiisu, man banaa masjida, ninkii masjid dhisa, yabtagii bihi wajha Allah, isagoo dhismaha masjidka uu dhisahayo ku raadinhaya inuu Ilaahay ridihiisa ku helo, inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waa muhim weeye. Inama alacmaalu binniyaat, sida uu Nebi Maxamed calayh salatu salaam inoo yidhi, kolkaanu khayraadka qabanhayno inaynu niyada iska toosinno oon dar Ilaahay ugala jeedno, waa muhim weeye. Ilaa ay culimmadu ka digaan Oo ay culimmada islaamku taxdiir ku sameeyaan, wax kale iska daayey inaad masjidkaad dhistay magacaaga ku qorto, ilaa arrintaa laga digo oo la yidhaahda ninkii masjid intuu dhiso magaciisa ku qora, qofkaasi ikhlaas iyo Ilaahay dartii aad buu uga fog yahay yidhahdeen culimadu, aad uga dheer yahay yidhahdeen, wax kale iskaba daaya. Marka tiibaa waxaa leeyihi man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, isagoo masjid dhisidaa Ilaahay dartii ugala jeeda ninkii masjid dhisa, bana allaahu lahu milahu fi ljanna. Bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisi, lahu mankaas, milahu gurigaas oo kaleeto uga dhisayaa, filjanna, jannada dhexdeeda. Miliyadu macnaha guryaha jannadu waa waxaan la heli karin, ciduu Ilaahay siiye ugu tafadulo oo iskaga manaysta mooyeen. Jannadu meel liidata ma leh hadduu Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu garto. Guri liita ma leh, guri hooseeya ma leh. Waa wax aad u cajab badan weeye guryaha jannadu, ilaa nabigu calayhi salatu salaam uu ka yidhaahdo jannada waxa la inoogu diyaariyay ama guri ha noqde ama khayr ha noqde, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhaahdo: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax laga sheekayn kara ma sama jeed. Waxaan aragnayna ma aha, waxaan maqallayna ma aha, wax qalbigeenna wanaagoodu uu ku soo dhacayba maaha. Kolkaan u tagno, Ilaahay hana geeye jannadana hana geliye, kolkaa unbaad ogaanaysaa wanaagga ay leedahay jannada waxa la inoogu diyaariyo. Marka saa darteed, iyadoo ay saas tahay baa haddana la kala fadilan yahay. Jannada waa lagu kala maraatib sarreeyaa, guryaheedu waa sii kala cajab badan yihiin. Guryaha adduunka yaa ugu cajab badan? Marka guri adduunkan jooga yaa ugu cajab badan? Waxaa ugu cajab badan dunida guryaheeda masaajidda Ilahay baa ugu cajab badan. Meel beyt ah oo buyuudda Ilaahay ka khayr badan ma jiraan. Ardada kolkii la abuuray, wixii ugu horreeyey oo ardadan lagu sameeyey muxuu ahaa? Guri Ilaahay buu ahaa, sooma? Ina awala beytin wudica linnaas, gurigii ugu horreeyey oo dadka loo dejiyo oo ardadan la soo dejiyaay muxuu ahaa? Laladii bibakka, waa beytka Maka ku sugan, waa Kacbadiiyo sama jeed, waa gurigaa Ilaahay, waa Masjidulxaraam. Marka buyuudda iyo guryaha Ilaahay yaa ugu fadilan amaakinta iyo buyuudda dunida ku taalla? Marka kolkii la yidhi kolkaad masjid Ilaahay dartii u dhisto, bana allaahu lahu milah, Ilaahay gurigaasoo kale ku dhis. Ujeeddadu maxay tahay? Guri sida ay masaajiddu guryaha adduunka uga sarrayso, guryaha jannada uga sarreeyaa lagu dhisahayaa, kaasaa lagu dhisahayaa wy guryihii jannada oo cajabta badnaa ku ka cajab badan oo ka sarreeya, ka fadilan yaa lagu dhisahayaa. Bana allaahu lahu milahu fi ljanna, jannada dhexdeedaa guri la mid ah looga dhisahayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ay kaasaa looga dhisahayaa. Waa tarkiibka iyo boorinta uu nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajid dhisidda uu inagu boorinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ummuna Caaisha radi allahu canha ay ka warinhaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haabitka ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam maxay tidhi? Wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam in masaajidii laga dhisa xaafadaha, bibinaa'i lmasaajidi fi duur, xaafadaha in masaajid laga dhiso oo iyada oo Madiine uu Masjidurasuul ku yaallo kaa keliya aan lagu ekaana, xaafadaha masaajid kale laga dhiso yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Maxaa kale uu sii raaciyay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Dhismaha keliya waa inaan lagu ekaane, tacmiir iyo noolayn kaleetu u baahan yahay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gurigu wuxuu u baahan yahay in si kale loo camiro beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay tidhi wa an tutayaba, in la carfiyo, la wanaajiyo yuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam, oo aan la iloobinoo wax baalid baalid ahoo carradii iyo boodhkii iyo qashinkii ku galbaday waa inaysan noqonin, waa in la nadiifiyo, la wanaajiyo. Wa an tutayaba wa tunadaf, la nadiifiyo, kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu amray bay tiri. Marka buyuudda iyo masaajidda dhismaheedu saasuu u yahay shay aad shareecadu inoogu boorisay, aadna dhismihiisa iyo tacmiirkiisu uu madluub u yahay, aad buu madluub u yahay. Dee waana Kolkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlahayay waa makaanada iyo buyuudda meesha Ilaahay ugu jecel yahay weeye subxaanahu wa tacaala. Masaajid waa meesha Ilahay ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: axabu lbilaadi ila Allah. Bilaadda iyo meelahan la degan yahay tan ila meel bannaana iyadu meesha camiran oo dhulkoo la degan yahay kollaba ka fadilan oo ka sharaf badan meel cidlo ah. Marka axabulbilaadi ila Allah, balaadda iyo guryaha meesha Ilaahay uu ugu jecel yahay masaajiduhaa wey, waa masaajida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa abqadu bilaadi ila Allah, guryaha iyo bilaadda meesha Ilaahay ugu necab yahayna aswaaquhaa, waa meesha suuqa ah, waa meesha shayddaanka bandiiradiisu ka taagan tahay, waa meesha shayddaanku uu ku ukuma dhalay, waa meesha uu shayddaanku ku ukuma jabsaday. Nebi Maxamed baa saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha inuu calan uga taagan yahay shayddaanka aswaaqda, inuu shayddaanku ku ukuma dhalay, inuu weliba ku ukuma jabsaday, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meesha meel dhimatay wey. Meesha waxay axalaha la dhigtay soomaydaan maqal, shaydaan baa meesha axala dhigtay wey. Meesha axala dhigtay wey shaydaan. Marka inaad meeshii ugu Ilaahay ugu nacbaa subxaanahu wa tacaala aada u badnaato, meeshii Ilaahay ugu jeclaana aada moogaato, meeshaas iimaankaaga fiihi maa fiihi buu noqonaysaa. Ma jeed cibaadadaadu fiiha maa fiiha bay noqonaysaa. Waxbaa ku dhex sugan cibaadadaada iyo iimaankaaga. Kol haddaad meeshuu Ilaahay nacayna aad jeceshahay oo salaada soo aaditaankeedu ay ku dhibi meeshaa fadhigeeduna aad jeclaysanoo inaad fadhi kudirirkaa un fadhida aad jeceshahay, miskii Ilaahayna aadan ash ku ahayn, iimaankaaga waxbaa ku jira. Dib ugu laabashu u baahan yahay inaad iimaankaaga iska saxdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meeshii ugu jeclaa masaajidu, meeshuu Ilahay ugu jeclaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aad inoogu booriyey masjid dhisidda iyo camiridda iyo noolaynteedaba. Qowl keliya ma ahayn boorinta Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam inoogu booriyey, ficliyan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu booriyey ficliyan. Waxaad ku dareemi kartaa kolkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshii uu 53 sano ku gaadhay, waa meeshii uu ku dhashay, uu ku dhaqday, uu ku dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu diray, risaaladu ay ugu soo degtay oo Makatal Mukarama ahayd, meel magaalo oo ka fadli badanna aysan jirin oo lagu bedesho. Kolkii kufaaru Quraysh u joogi waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muxuu sameeyey? Waa hijrooday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu hijrooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii yuu meeshii ugu nabadgeli waayey, diintiisii iyo risaaladiibuu ku gudan waayey. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu hijrooday. Meeshan Madiinat Almunawara Tayba ehe ee cajiibka hadda aha, laakiin Yasriba la odhan jiray kolkaas, oo qandho badnayd oo waxoogaa un timirtimir lahayd oo biyo xanfalay aha lahayd, yuu tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu tegey, reeruu lahaaye dalkii ka soo tegi, deegaankiisii ka soo tegi, dib inuu ugu laabtana maba ku jirta meesha, oo waaba ka soo hijroodaybe, oo dib ugu laabasho iyo dibu deegaamaysi meeshuu ku laabto maba taalla meeshe. Muxuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi? War dee ilmaa ii jooge, reeraan ii jooge, reerihii bal meelaan dejisto hala ii raadiya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan. Wuxuu ina tusinayaa inay buyuudda Ilaahay ahmiyadeedu ay tahay midda koobaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa koobaad ahmiyadda la siinay. Muxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Qoladii reer Bani Camr bnu Cawf meeshii ay deganaayeen oo Quba la odhan jiray oo cawaalida Madiinaad ka tirsanayd yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Dhowr iyo toban beri buu meeshaa joogay. Dhowr iyo tobankii beri oo magaalada Madiineed duleedkeeda uu joogay, nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu sameeyey? Masjid buu ka aas-aasay, Masjidulquba la yidhaahdo oo aad u fadli badan yuu ka aasaasay. Bal culimmada barhkood ay leeyihiin lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin, waa masjidkaas mufasiriinta barhkood ay leeyihiin. Sida raajixa laakiin waa masjid rasuul wey. Masjidkaasuu ka aasaasay.
Ahmiyadda masaajidda ay leedahay baa la ina tusinaya oo ficliya nabigu calayhi salatu wasalaam inoo tusinaya. Waa ka soo tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Madiinat Almunawara buu hoos ugu soo dhaadhacay, magaaladii weyneyd. Muxuu ka asaasay? Masjidkan Masjid Rasuul ah oo masjid Masjidulxaraam mooyeen ka fadli badan uusan koonka saarayn yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka asaasay. Weliba ficliya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa yaa ku dhisahayo, gacantiisa. Macnaha amaru intii injineero loo yeedhay ay miska dhiseen maa, nabigii asxaabtiis si iskaashato ah oo iskaa wax u qabso ah yay u dhiseen. Waa Masjidulxaraamba iyo Kacbada. Kacbadaba yaa dhisay? Nebiyullaahi Ibraahim. Masaajidan Ilaahay way fadli badan yihiin. Ragga dhisay iyo dadka dhisay iyo injineerada dhisay baan wax la mida jirin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nebiyullaahi Ibraahim, waa Nebiyullaahi Ismaaciil. Bal dadka dhisay de ambiyadu intay la eeg tahay, rusushii waaweyn, ululcasmigii wey waxa dhisaayo, dadkii ululcasmiga ahaa wey. Saa darteed Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yaa ficliyan u dhisay, isagoon guri iyo gasiin kale midna raadsan yuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam gurigii Ilaahay uu ka bilaabay, kaasuu ka bilaabay. Waa ahmiyadda ay leedahay tusin layna tusin hayo wey. Ku xidhnaanta marka masaajidda lagu xidhnaanayo oo la soo aadahayo oo lagu soo cibaadaysanayo, iyadana fadligeedu aad buu u weynan badan yahay. Ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa heerka ay gaadhsiisan tahay kolkuu ka hadlahayay uu inoo sheegay boorinta uu nagu boorinayo darteed maalinta qiyaamaha oy shiddadu badan tahay oo kulaylkeeda iyo shiddadeeda iyo dhibaatada iyo kurbada jirta aan laga sheekayn karin. Maalintaas dad waxaa jira aan dhibaatadaas qabin, Carshuraxmaan hooskiisa intay kuraasan nuur ka samaysan iskaga fadhiyaan, aayar aan wax dhibo hayaba jirin baa jira. Dadkaasay ka mid yihiin dadka masaajidda Ilahay qalbigooda uu ku xidhan yahay. Qalbigaagu in maska Ilahay ku xidhnaado oo ku tacalluqaa la rabaa. Lidaalika nabigu calayhi salatu wasalaam toddobadii xadiidkii saxiixaynka oo uu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddobada ayaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Kaasaa ka mid ahay, sooma jeed? Qof qalbigiisa lagu xidhay masaajidda oo masjidka ku xidhan yahay qalbigiisu, haddii ay tahay ku cibaadaysi iyo hadday tahay nadiifin iyo hadday tahay dhismo iyo hadday tahay camirid, ka warqabid, qof warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kaleeto oo la inoo sheegay mar kasta ood masjidka aado, ama ha noqoto gelin hore ama ha noqoto gelin dambe, midkay dooniba ha noqotee, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, mar kasta ood masjidka aado inuu Ilaahay subxaana tiqaad iyo guri jannada dhexdeeda kaaga diyaarinhayo. Xadiidkii saxiixaynka oo Abu Hurayra uu warinhayay radia allaahu canhu, muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? "Man hadaa ila almasjidi aw raax." Waa ninkii aada un, macnuhu ninkii masjidka u kallaha ama u caraaba, waa dadkii masjidka aadahayee. Man hadaa ila almasjidi aw raax, ninkii masjidka u kallaha ama u caraaba, acadda allaahu lahu nuzulan fi ljanna. Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa oo ruuxa masjidka aadahaya uu u diyaarinhayaa nuzul iyo meel maxalu degitaan ah iyo martiqaad buu Ilaahay u diyaarinayaa, jannada dhexdeeduna Ilahay u diyaarinaya subxaana wa tacaala. Hal mar aha ma aha, kulamaa hadaa aw raaxa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo masjidka u aadaba, marka adu ama masjid aadidda yarayso ama badso, aday kuu taallaa. Laakiin mar kasta ood masjidka aado, nin kasta oo masjid aadid badan ciddii ka masjid aadid yar waa ka nusul iyo martiqaad badan yahay maalinta qiyaamaha, jannada dhexdeeda waa ka martiqaad badan yahay. Acadda allaahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa hadaa aw raax. Mar kasta uu ka laha ama ma u caraabaale. Waa maalin mugdi ah. Inay mugdi tahay waxaad ku garanaysaa, maxaa la leeyahay? Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Iftiin baa hortooda kacay. Iftiin hadday meeshu maalin hadday tahay, toosh iyo iftiin waxa ma ifiya, sooma wax ma qabto. Awal buuba iska iftiin ahay.
Inuu mugdi meesha jiraad garanaysaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaa la leeyahay. Waa maalin saa u mugda. Inay mugdi tahay waxaad ku garan munaafiqiintii. Maxaa la leeyahay? Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat, hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiinba, liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Kuwa munaafiqiinta ah oo ragga iyo kuwa munaafiqaadka oo gabdhaha ah waxay odhanayaan baa liladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu, mu'miniinta ahaayeen, waxay odhanayaan: unduruuna, warbalna suga, naqtabis, aanu daaranno, min nuurikum, nuurkiina aan wax ka iftiinsanno, aan ka daaranno. Dhuxusha waa la kala shitaa sooma, bal aan nuur idinka daaranee na suga bay odhanhayaan. Maxaa la odhanayaa? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Oy gadaal u noqdaa la odhanayaa, nuur ka raadsada dam. Maxaa loogala jeedaa gadaal u noqdoo nuur ka raadsadadii la yidhaahdo? Faduriba baynahum bisuur, dhexdoodaba derbi baa la yeelahaya. Axay nuur aan daardaaran iyo calaacal ay. Marka waa maalin noocaasa. Maalintaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam muxuu yidhi? Bashir ilmashaa'iina fi ulumaati ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Taasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bashir, u bishaaree baa layidhi, almashaa'iina, kuwa aadidda badan oo u socoshada badan, fi ulumaati ama fi ulami, mugdiyada dhexdooda kuwa u socoshada badan, ila almasaajidi, masaajidda intii ka ah, binuuri taami, wixii la isugu bishaaraynayaa nuurkan dhammayska tirana, nuur dhammaystiran ugu bishaaree baa la yidhi, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, nuur dhammaystiran. Marka qofka habeenkii ceshihii soo aadahaya, subxii iyadoo mugdi ah soo aadahaya masjidkii, muxuu noqonayaa? Qof loogu bishaaraynayo nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha ay kaasuu noqonaya. Marka fadliga masaajidda aadidda la aadahayo iyo u socoshada loo soconhayo taasay ka mid tahay. Keliya marka fadligani kuma sugno in loo aado salaad keliya, khayraadka kale oo dhan ayaa madluubaha in masaajidda lala aado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, dhammaan axaadiidtan way wada sugan yihiin, aan soo qaadanhayo. Xadiid kale oo sugan muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: idaa marartum biriyaadi aljanna, guryaha jannada markaad martaan, fartacuuhaa, war gurtaa la yidhi, ha dhaafine. Beeraha jannada markaad martaan, beeraha haddaad soo marto, beerun meeshan cambihii iyo babaygii iyo wax walba, khudaartii un saa isula wada hoganayso, kuu xalaal ah, waa iskaga faakihaysan, sooma jeed? Idaa marartum biriyaadi aljanna, beeraha jannada markaad martaan, fartacuuhaa, gurta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way weydiiyeen: yaa rasuulallaahi, wamaa riyaadu ljanna? Jannada beeraheedu maxay yihiin baa li rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: masaajiduha, waa masaajida ay masaajida weeye. Wama ratcu, gurashaduna maxay tahay baa li rasuulka Ilaahayo. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Radciga gurashada la guranayo masaajidka markaad dhex timaado, inaad keliya salaadan u timaadda ma ahe, waa kan adkaartaas yaad ku akhrisanaysaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka maska khayrka u soo aadahaya oo taa keliya iyo adkaar ku akhrisasho iyo qur-aan ku akhrisasho iyo ictikaaf keliya ma ahe, khayrka kaleeto oo ama uu baranhayo ama uu dadka sii barahayo qofka u soo aadahaya wuxuu la mid yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajirka uu helayahay ajir xaj oo dhammaystiran yuu la mid yahay. Xaj ajirkii intee leegyahay? Aad u weyn yahay, ogo, aad buu u weyn yahay. Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man hadaa ila almasjid, ninkii maska aado u kallaha, ninkii maska aada oo u kallaha isagoon ugala jeedin aaditaankaas, laa yuriidu ilaa an yatacallama khayran, isagoon ula jeedin aaditaankaas inuu khayr soo barta mooyeen, ow yucallima, ama uu dad khayr soo bara mooyeen, isagoon dan kale lahayn, ninkii masjidka aada, muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Kaana lahu ka ajri xaajin, qof xaaji oo xajiyey ajrigii oo kaleetaa u ahaanaya baa.
Weliba muxuu daba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Taammatin xajatuh, oo weliba xajkiisu u dhammaystiran yahay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inay cibaadadii keliya ma ahee, inay waxbarashadii aad wax ka soo baranaysay, inay waxbaridii dadka wax la sii barayay, masaajidii loo soo aado lafteed fadligaas aadka u weynan ka badan ayaa ku sugan, taasaa ku sugan. Ninbana ninku maska uga soo tallaabo badnaa oo gurigiisuu ka fogaa yuu uga ajir badan yahay salaada xaggeeda. Acdamu nnaasi ajran fi salaah, nabigu alayh salat slam xadiiskii saxaanka Abu Muusa Alashcari uu warinay, acdamu nnaasi ajran fi salaah, dadka kan ugu weynanka badan xagga ajirka salaada dhexdeeda, abcaduhum faabcaduhum mamshaa, kuwa ku uga socod fogaa weeye baa. Ruuxba ruuxu meesha uu ka soo aadayo jamaacada ay ka fogeyd yuu ka ajir badan yahay baa, kaasuu ka ajir badan yahay. Waladii yantadiru salaa bacda asalaa, qofka salaadii sugahaya salaadii kala gadaasheeda wuxuu isna la mid yahay baa li qof salaad ku jira oo kaleeto, kaasuu isna uu la mid yahay. Marka ikhwaanii fillaah, axaadiidta ku soo aroortay masjidka aadidda la soo aadahayo fadliga ay leedahay, jamaacada aadidda la soo aadahayo fadliga ay leedahay, axaadiidta ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Imaam Muslim oo Abu Hurayra uu warinhayay, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlahayo waxyaabaha dunuubtana lagu dhaafo, darajooyinkana lagu gaadho yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ka hadlahaya. War miyaana idinka warbixinayn buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Alaa ukhbirukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya, wax Ilaahay uu gafafyaalka ku zuuliyo uu ku tirtiro, dunuubta Ilahay uu ku dhaafo, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana Ilaahay uu ku dallacsiiyo, uu ku saramariyo, oo dadka darajooyinkooda Ilahay uu kor ugu qaado, miyaana idinka warramayn buri nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ee ma war kale ayaa innagoo kale maynanba ahayn, saxaabada oo khayr kumamanaantooda Ilaahay ogaa, rasuulka Ilaahay inaad noo warranta joojiya, nooga warbix arrintaas. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa ka mid ahaa? Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih ama fi lmakaarih, xilliyada makaarihda ay joogaanoo weysada la dhammaystiro. Makaarihda macnaha xilli qabow uu jiro, biyahaba jidhka uu diidan yahay, waad dhibsanaysaa, sama jeed inaad weysadii qumaati u dhammaystirto, wejigii qumaati ugu camimto, saddexdii jeer dhaqdo, gacmihii qumaati ugu camimto, saddex saddexdoodii jeer dhaqdo, aad iyadoo sunanteedii iyo shuruudeedi weysadii aad si fiican u taam yeesho, oo si galabgalab oo saasa aadan u weysaysan oodan u dahaaro qaadan, ay aadan u dahaaro qaadan. Tiibaa marka waxaa la yidhi ugu bishaareen nuurka noocaas oo kaleeta ah. Waxaa macnaha lagu tirtiraya hawsha noocaas oo kaleeta, darajooyinkiina koraa loogu qaadahaya, dunuubtiina Ilaahay waa ku dhaafahaya, waa ku tirtirahaya, Ilaahay waa ku tirtirahaya subxaanahu wa tacaala. Marka isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, maxaa la daba dhigay marka? Wa kathratu lkhutaa ila almasaajid, masaajidda intii ka oo socodka loo badiyo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, masaajidda intii ka oo socodka loo badiyo. Waintidaaru salaati bacda salaa, waintidaaru salaati bacda salaa, salaadii oo la sugo salaadii kala gadaasheeda. Weliba nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa darbanaanta uu qofku cibaadada u darban yahay. Ilaan ruuxan inuu cibaadada Ilaahay u darbanaado, uu u xidhnaado, yaa loogu talagalay. Markaasaa waxaa le fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, kaasi waa darbanaan, waa darbanaan baa lihi cibaadadii uu qofku u darban yahay, ay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u darban yahay. Marka ikhwaani fillaah, masaajidda oo la aado, masaajidda oo la camiro, masaajidda oo la dhiso aad ayay u fadli badan tahay, ay aad bay u fadli badan tahay. Wax fadligeeda aan soo koobi karno oon mawduuc gaaban ku soo koobi karno ma ah. Aan marka masaajidda camirno, aan masaajidna ku xidhnaano, qalbigeennu maska ha ku tacalluqo, ha la nadiifiyo, ha la daryeelo, ha la dayactiro, ha lagu cibaadaysto. Cibaadooyinkii kala duduwanaa iyo anwaacdoodiina ha lagu guto masaajidda Ilaahay, masaajidda Ilaahay cibaadooyinka anwaacdeeda ha lagu guto. Marka masaajidda hadda kanaan dhex joogna uu ka mid yahay, waa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tacmiirkooda iyo nidaamintooda iyo hagaajintooda ay inagu booriyeen, boorinta heerkaa gaadhsiisa ay inagu booriyeen wey. Marka innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu qaadanno diinta, inaynu fartoonno, inay siday diintu inoo fartay oo ay noogala dardaarantay masaajidda, inaynu inaguna u fartoonno oon dardaaranka u qaadanno ay masaajidda laynagala dardaarmo. Midda kale, waxay ka mid yihiin masaajiddu shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irta Ilaahay tacdiimkeeduna wuxuu ka mid yahay qalbiga cabsidiisa iyo taqwadiisa ayay ka mid tahay. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ninkii shacaa'irta Ilaahay weyneeya, ninkii xurumaadka Ilaahay weyneeya, fainaha min taqwa alquluub, qalbiga taqwadiisa iyo baqdintiisa iyo cabsidiisa kaasay ka mid tahay baa leeyahay. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum lisaa'ir lmuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qayimka ee aada iyo aada u qiimaha badan ee macnaha ay ku fadhido Ilaahay mooyaane addoommadiisu aysan koobi karin, Allah nagu anfaco. Muxaadaro gaaban oo aada iyo aada u macno weyn oo ninkii qalbigiisu qoyan yahay taabanaysa ayuu sheekhu noo muxaadareeyey, asagana Allah ka ajirsiiyo. Ducada waxaa jooga shariifkii, asaga maaragtay kusoo wareejinhayaa in sha Allahu tacaala. Caawana muxaadaradii way noo jirtaa bacda almaqrib in sha Allahu tacaala. Waa in axbaabta dhammaan la ogeysiiyo say uga soo wada qayb qaataan. Masaajidkii wuu noo furan yahay, tacmiirkiisii xagga dhismaha wuu noo dhammaystirmay, xaggii cibaadada iyo ka qayb qaadashada maaragtay jamaacooyinkiisa iyo wixii kale ee xuquuqa uu nagu leeyahay kaasaa markaa noo soo haray. Ninkii joogo oo markaa aan aakhiro loo wadin oo derisna la ah, haddana shariifka noo ducaynhaya. Hada wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، sheekha muxaadaradiisa Allah nagu anfaco. Muxaadaro baliiqa aada iyo aada u cajab badan, meel walba taabanaysa ayuu noo muxaadareeyey. Carabkiisa bir iyo bogba Allah ka koriyo. Yaa haray lama yidhaahde, waxaa la yidhi maxaa haraa la yidhaahdaa. Asaan waxbaba ka teginba sheekheena, khayr Allah ku jazeeye. Marka insha Allahu tacaala wixii soo haray oo ahaa ducada lagu qaybay baan insha Allahu tacaala ducaysanaynaa. Allah noo aqbal. Lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارض عنا وعن والدنا وعن مشايخنا وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب وفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.